Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Wararkeenna caawa waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu Donald Yamamoto uga baaqday shir maanta ka dhacay Villa Soomaaliya? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka. Askar hor leh oo ka soo goosatay Cabdirashiid Janan kuna biiray ciidanka dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Aabe gabadhiisa si xun ugu dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey deegaana ka tirsan gobolka Baay. Khasaaraha duqeymahaasi ay geysteen ayaan xogo idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalka, siina share garay si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir deg deg ah isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la gudagalo qabsoomida doorashadii lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go'aanadan soo socda. 1, madaxweynuhu wuxuu shir isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. 2, shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada Dhuusamreeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 1da ilaa 3da bisha Febraayo 2021-ka. Shirka wadatashiga ah ee madaxweynuhu isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynuhu isaga oo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah waxa uu 5ta bisha Febraayo 2021-ka shir deg deg ah isugu yeerayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada qaranka maanta ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda qabsoomida doorasho daafuran, iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka ee ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horeysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada, diyaarintii guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomida doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka. Tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiiragelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomida doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumaysa hor u socodka dowladnimadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomida doorashada, isaga oo adkeeyey in la sii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada, waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomida doorasho loo dhan yahay. Maxay tahay sababta uu Donald Yamamoto uga baaqday shirka Villa Soomaaliya? Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa maanta kulan uu uga furmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-ka iyo sidii xal waare looga gaari lahaa. Wararka aan ka helnay kulankan waxay sheegayaan in safiirada ka qaybgelaya shirkan uusan qayb ka ahayn danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Sida ay Fagaare ogaatay, Donald Yamamoto ayaa uga baaqday shirkan arrin u gaara, taasi oo lagu sheegay in diblomaasiyiinta Maraykanka aan loo ogolayn inay ka baxaan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ambasador Donald Yamamoto ayaa horey xarunta safaaradda oo ku taala gudaha xerada Xalana ku qaabilay madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta. Beesha caalamka oo horkacayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan doorashada 2021-ka ee u dhexaysa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya 8 askari inay kasoo goosteen ciidamada uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan kuna biireen dhanka dowladda. Ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in askarta isa soo dhiibtay ay yihiin ciidamadii uu soo dagaalgeliyey Janan, islamarkaana weerarka ku soo qaaday magaalada isbuucii hore.
Saraakiisha la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay ciidankan ku biiri doonaan askartii horay isku soo dhiibtay, sidoo kalena la qarameyn doono loona fidinayo cafis. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay weerari doonaan mar kale magaalada Beled Xaawo ee dhacda xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo la xasuusto in dagaal khasaare badan dhaliyey uu halkaasi ka dhacay Isniintii aynu soo dhaafnay. Si kastaba, magaalada Beled Xaawo dagaalka ka dhacay waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay qayb ka ahayd Kenya, balse Kenya way beenisay, iyagoona sheegay inuu dagaalka yahay mid laba Soomaali ah u dhexaysa. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa aabe gabadhiisa si silac ah ugu dilay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, taasi oo naxdin badan ku abuurtay dadka reer Buurhakaba. Aabbaha dilay gabadhiisa waxaa lagu magacaabaa Abuukar Ibraahim Cali, halka gabadha uu dilay lagu magacaabi jiray Faa'iza Abuukar Ibraahim, waxaana dilkaasi sababay khilaaf dhex maray gabadha iyo eedadeeda uu qabay aabbaheeda Abuukar Ibraahim. Allah u naxariistay, Faa'iza oo muddo ku nooleyd guriga aabbaha dilay ayaa waxaa ka dacwootay eedadeeda oo ay dhar ka xiratay, taasi oo kaliftay in aabe Abuukar Ibraahim uu xirxiro gabadhiisa, cunadana laga soomiyo ilaa naftu ay ka baxday. Gabadha la dilay hooyadeeda oo lagu magacaabo Maariin Maxamed Cumar Cadow ayaa Fagaare uga warantay sida uu u dhacay falkaasi, waxayna hay-adaha garsoorka dalka ka dalbatay in cadaaladda la marsiiyo aabbaha dilay gabadheeda.
Anaga degmada Kaaraana gashaani dilka maalintii oo sabtigiya gabarta aadmiidkeeda la duugay sabtiga daran.
Toddobaadkii hore.
Haa, sabtiga ka horna gabadh 3 maalina guri ugu xirmaysa, badar iyo biyana mala siinaynin. Aan gacmahan ana isku qof oo tuug oo tuug loo xiray camal gacmahan oo iyo lugahaas jaabo ugu dhejiyay, sida bira ugu xirsan.
Falkaasi yaa ka dambeeyey?
Haa, sidaa ku dambeeyey aabaha iyo eedadaa ku dambeysay dilka gabarta. Aabaha waxaa la dhahaa Abuukar Ibraahim Salaam. Gabarta eedadaa ku dambeysay falka, eedada macnaha iyada ma dhalay moogtado, eedadaa ku dambeysay falka gabartaasna loo galo. Gabarta saddexdaas maalin guriga ku xidhantay, eedada biyaha hataa waa sii weysay eedada. Haa, min zamaanaa kala soxnay aniga 14 jir markoo dhacdada maqlay waaba jirada xaamila ahaa, cunug 4 bilood caloosha kuwada, ilmaha iga soo halaabeen, ilmaha iga dhex dhintay, laigu soo haaqay isbitaalaa jiifay, dhiigaa laigu shubay, rafaad yaraa kusoo maray dhimashadeeda. Aabaha waa joogaa lalahaa, si aan ku maqlay guryaha ku xuban yahay lalahay, qolkii gabarta ku dilyaa ku jiraa lalahay. War gabarta axsan laabaa ku dila, qolle mugdi dhexgeliyaa lagu dhahay gabarta. Haa, gabarta marka iyadoo sakaraad iyadoo tahay igaar oo walaalkee buur joogaa, waxaa dhahay seediyow kaale, gabarta shiyaadiina kusoo degtay, gabarti kaale arag. Gabarta marka guriga lagu soo bixi, gabar sakaraad waa gacmeed dhiiggeed qubanaya, afkana ka jeexan tahay. Haa, afka maraa ugu xiray, marada afka gashay. Waxaa lahaa waxaa layska qabtay gabarta jalbaab eedada leedahay qaadatay lalahay, guri ayeeyadeedaa tagtay, see guri ayeeyadaa ku tagay gabartaada war ma maqlaysid, hala xira aa ku heshiiye eedada iyo adaygaa ku heshiiyeen taas dilka labadooda ku dambeeya. Haa, anagaa haystaa.
Imise waayo?
Laba waaye.
Gabadha awliyaa kaa kaxaysto halkaasi geeyey?
Gabarta ogol usaa haystay, waxaa dhahay gabarta isii, gabarta kuma sii ay ii diiday, labadaas cunug isii ay dhahay, ilmahay adeer ma gumaysanaaye. Saddexaa u dhalay hadda gabarta weyn usaa dilin, laba ii joogaan, wiil gabar iyo wiila ii joogaan. Dowladii maamulka meesha ku jira waxaan dhahan lahaa ani ninkaas sharcigana la marsiiyey si naagtiisa.
Dowladda Qatar oo war-saxaafadeed soo saartay waxay si deg deg ah kaga hadashay arrinta ku aadan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo markii hore dalkooda looga qaaday in la geynayo Qatar. Qoraal ka soo baxay Qatar ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ee Eritrea looga dalbaday inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan arrintaasi. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay cambaareynayso tallaabooyinka noocan oo kale ah oo looga been abuuranayo xukuumadda Dooxa. Waan cambaareynayaa shakhsi kasta oo si been abuur ah loogu sheegay inay u guurayaan Qatar si ay fursado shaqo uga helaan. Qatar waxay ka soo horjeedaa dhaqamada noocan oo kale ah, waxayna ku boorinaysaa dhammaan dowladaha inay baaraan xadgudubyada noocaas ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, xukuumadda Dooxa ayaa sheegtay in si looga hortago dhibaatooyinka ay xarumo gaar ah ka hirgelisay dalalka ay ka yimaadaan shaqaalaha rasmiga ah. Si kastaba, hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo uu walaac xooggan soo wajahay waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda loo qaaday waddanka Eritrea, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la dagaalgeliyey lana geeyey gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.